Waa qeybtii labaad ee doorashada aan u saadaalinayo Oromada. Doorashadii way bilaabatay, saad ogtihiin. Waxaan idin xasuusinayaa inaad qorataan taariikhda maanta. Waxa aan idiin sheegayo dhanna step step baad u arkaysaan, insha Allah. Marka doorashadan horta marka ugu horeyso waa doorasho ay 30 sano ku hamin jireen TPLF oo ay rabeen inay ka koobiyeeyaan maaragtay China. Waa doorashada keliya ee Chinaha uu isticmaalo weeye doorashadan dunida. Marka macalinkii waxa weye ardaygiisa ka bediyey, ardaygii TPLF ayaa ku guuleystay doorashadii ay ku guuleysan waayeen TPLF ee ahaa doorashada Shiinaha oo kale ee ahaa halka xisbi bes iyo dadkay wataan. Waxaan rabaa saddex arrimoodba doorashada markay dhacdo ee doorashada lagu kala baxo, saddex arrimoodba waad arkaysaan. Waxaa u horeyn doona Axmaaro oo boodo oo qoladan Sima Zima iyo muxuu ahaa Aben iyo ay boodaan oo ay dhahaan doorashadaasi cadaalad kuma dhicin. Haddana khiyaanada laisla wadwato waxaa waaye khiyaanalow iyagunbaa ultimo isu dambeeya. Marka halkaa horta khilaaf baa ka imaanayo. Baarlamaanka markii la tagana, laisu tagana oo la yidhahdo Abiya la doortayna, khilaafkii ugu weynaa ee Axmaare iyo iyaga ayaa iyagana meesha ka imaan doona. Laakiin maxaan rabaa inaan dadku sheego oo ugu farxiyo? Nin walba waa shaqaysanayaa. Etoobiya dadkii ilaalsan jiray qalinkii guduudnaa way saareen in Abiya xoog lagaga takhaluso. Waxaa la midaynayaa nimanka la sugaayo. Dad badan oo Soomaalida ah waxaan rabaa inay garanaynin sababtii Soomaaliya State doorashada oo dib dhacday. Waa cabsi ONLF laga qabo wey. ONLF waa furaha Ingiriiska Etoobiya kooxo isku xiri kara iyo caalamka. Tusaale, TPLF Oromo la dagaalamaysa ayay Oromo iyo Benishangul iyo hal xisbi la baxeen. Kadibna xisbigii wuxuu alifay sano gudaheed in ay dhammaan xisbiyadoo dhan ku kulmiyaan London, in ajandihi laga takhalusayay Tigreega lagu soo sameeyo. Horta processkii ayuu Abiye galay, caawaad iga qoranaysaa. ONLF marka cabsi ay ka qabto, way og, Abiye wuu ogyahay gameka la ciyaarayo. Gamekaasi darteed ayuu dib ugu dhigay Somali State doorashadeeda. ONLF cabsidu ka qabo. Waxaa la sugayaa marka in la mideeyo Oromo Liberation Front, TPLF iyo ONLF, iyo waxaa la mideynayaa Benishangul, xisbiyadaas iyo Cafarta. Waxaana laiskugu keeni doonaa London ama Mareykanka. Maalinkuu Abiyo ku dhawaaqday madaxweynahan ah, muddo bil gudaheeda ah ayaad arki doontaan. Waxaa la sugayaa marka furaha dhinaca Ingiriiska inay tahay la ogyahay oo ONLF la sugaya intay khaadhacaysa bis oo dhahaysa doorashadan cadaalad darray ahayd. Taas waxaa laga yaabaa xataa Abiyo uu ogyahay inuu dib u dhigo, dib u dhigo, dib. Haddii dib u dhacdo xataa tan ONLF oo ONLFna isgabiso, waxaa dhacaya in xisbiyadaa kale lasii mideynayo oo ay sii midoobayaan. Caawa taariikhda qorta. Waxaa la mideynayaa Oromo Liberation Front, TPLF, ONLF, Benishangul, Cafar. Waana la dejiyey jadwalkaas sidii TPLF markii soo gelaysa camal markii laga saaray. Haddana waa la sameeyey. Waxaana markaa la sameeyey inta kale inay Oromo haysan doonto iyo TPLF ku heshiin doonaan. Nimanka la yidhaahdo ONLFna madax banaani la siin doono. Ninkii marka dembi sii galow, Mustafiyo kooxdoodo, taariikhda aniga caawa iga qorta, weligii iyo Allahayna ha isoo dhegeysan haddaa arki weydo. Laakiin waxaa la sugayaa ONLF. ONLF Abiyana wuu ogyahay fiiladu u gaabiyey, saasuu doorashada meesha u diiday. Waayo ONLF waa furaha keliya ee hal mar midayn karo. Marka Oromada xaataa waxay sugaysaa 99% ONLF. ONLF shacabkeeda iyo kuwan jaajuusinta ahee dabada Axmaarada u dhaqaayo un baanu aqoon u lahayn. Marka waa lasii sameynayaa. Kadibna caawa taariikhdeeda igu soo gunaanida ah, Mustafe wuxuu marayaa Cabdi Iley. Intii dembi gashana way geli. Muddo 6 bilood gudaheedana lagu soo gebagabeynayaa kiiskaas. Dagaal culusoo waxaa la qaadayaa isbahaysigaas ah oo xabadda Addis Ababa laga bilaabay, Ilaahay igaga sarreeyo, oo Abiyo lagu soo qabanayo. Caawa taariikhda aniga iyo qorcida iga dambeyna ha weydiine. Waa idin sheegi jira wax soo socda, soo ma?
Marka aan Oromo u sheegaya dadkan oo maskaxda la ee Soomaalida ah ee maalinba ninka u yimaaday maalinka waxa loo dhiibaa ku mashquulsan mala Oromo, guushaasaa soo socoto, waxba ha u arkina, shib ka dhaha. Waxaana soo raaci doono la sugayaa xisbigan mucaaradka ah ee doorashada Abiy diidi doono ee Axmaarada ah ayaa isagana xagga kasoo raaci doona. Go-aanka la qaato waxa weye in Etoobiya la badbaadiyo oo Soomaaliyana la fasaxo, Tigreegana la fasaxo hadday rabaan, haddii rabaanna dimuqraadi Oromo leh, inta kalena ee Oromo xukumi doonto. Caawa qorta. Axmaarana waxaaba gaabinayaba, caawa idiinsii sheegaya, waxaa loo soo diyaariyey ciidamadii Tigreega. Waxay sameeyeen taariikhda wax ka weyn oo aada la yaabi doontaan oo wiigan soo baxayo. Waxay ka gudbeen webiyaasha, waxay kasoo dagaalamayeen xagga Suudaan oo Axmaara dhexdeedana xabadda ka bilaabaysa. Intay xaggan ciidamadii Etoobiya jiraan, gadaala loogu imaanaya. Taana waa idinku bishaareynaya. Already hadda ma sheegeen sirtaas, laakiin waxaan u sheegay in ciidanka Etoobiya oo dhan halkaas ay aadeen. Axmaarada markay dhaaranayeen Tigreega ay lahaayeen Axmaaran ka argoosanaynaa, already ciidanka waa joogeen. Marka waa lasii sameeyeyba isbahaysigii durba inay Benishaanguulka iyo TPLF iyo xiriirka sii samaystaan. Taariikhda Etoobiya ka dhacdaa dhagaha raashin kabaad ii gelaysaan waa inuu November, waa inuu October, September, October Abiy ma arki doontaan.